Waxaa maanta isu soo bax ballaaran ku sameeyey magaalada Laascaanood xisbul xaakimka Kulmiye ee ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta u lahaa, waxaana socod dheer ku maray shaaracyada magaalada Laascaanood. Intaa kadibna waxaa goob fagaaraha kula hadlay guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageerayaasha ugu baaqay inay xoojiyaan cududooda. Guud ahaana gobolka Sool waxaa ka bilowmay ololaha doorashada ee xisbul xaakimka Kulmiye uu ka wado guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool.
Ha guulaysto! Idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadcelinaynaa dadweynaha reer Laascaanood sidaad maanta halkan isugu soo baxdeen, sida mugga iyo miisaanka leh ee aad isugu soo baxdeen ee aad isu abaabusheen, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo aan idinka mahadcelinaynaa sidaad ugu dulqaadanaysaan cadceedda aad taagan tihiin ee aanay idiin dhigayn ee aad u jibaysan tihiin, u xamaasadaysan tihiin xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye maxaad ugu jibaysan tihiin ma taqaanin? Waa saddex arrimood oo uu deegaanka ka sameeyey. Kow waa nabadayn deegaankan ka sameeyey dadkii wada deganaa ee qardoofadu ka dhex dhacday xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye dib u heshiisiin bay ka sameeyeen. Waxaa ugu dambaysay tii koonfurta Laascaanood. Qodobka labaad waa wadahadallada iyo dib u heshiisiinta siyaasiga ah ee xisbiga xaakimka Kulmiye iyo xukuumaddiisu deegaanadan ay ka sameeyeen, oo ay ka mid ahaayeen maanta hogaamiyeyaashii hore SSC iyo kuwii Khaatumoa inay maanta Somaliland ka mid yihiin. Taasina waa qodob labaad oo dib u heshiisiineed. Qodobka saddexaad waa horumarka deegaankan xisbul xaakimku uu ka sameeyey ee maanta indhaha caafimaadka qabay ay arkayaan, ee aad markhaatiga ka tihiin, ee maanta ay u soo baxdeen meel walba Laascaanood ka mid ah in laami guryihiinnu idinku yimi, isbitaalka halkaa ka muuqda ee 3da milyan la geliyey ee casriga ah ee darhata madaxweyne xariga ka jaray, dhismayaasha kala duwan hadday tahay ceelal, dhakhaatiir, MCHyo, ee iskuullo, dhinaca u tahayba horumarka deegaanka xisbulxaakimkuu ka sameeyey waa qodobka saddexaad ee maanta aad u xamaasanaysan tihiin ee aad mar labaad xukunkii iyo xilkiiba ugu dhiibi doontaan xisbiga Kulmiye haddii aad eegno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, annagu ma sidano, walaalayaal aad baa umahadsantihiin, ma sidano haruub maran ma sidano. Waxaanu sidanaa haruub guldhig la guldhig. Geela marka la soo ma taqaaniin, marka caanaha lagu shubo, marka dambe guldhig buu yeeshaa. Xisbi maran ma nihin, mid iska socdana ma nihin, haruubkaa guldhigale baanu nahay ee wax soo qabtay ee maantana inta ka dhiman doonaya inuu dhammaystiro, waana taanu doonaya inaad nagu doorataan haddaad tii reer Laascaanood. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Midnimada deegaankaanu ka shaqaynaynaa, horumarkaanu sii xoojinaynaa, walaalnimadaanu ka shaqaynaynaa. Maanta Somaliland waxaanu aaminsannahay madaxweyne Axmed Siilaanyo horumarkeeda iyo dib u heshiisiinteeda markii laga shaqeeyey inay dhammaystirantay. Markhaatiyan waxaa u ah markii Siixiyaalo dalka ka tegayey Laascaanood bay Somaliland ku ekay. Dad baa wax kala sheegsheega, waa been. Maanta Somaliland dhammaystiran tahay, xaggaana Taleex bay joogtaa, xaggaana Barkeyyo xaggaabay taagan tahay. Taasina waa dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo horumarinta deegaan ka sameeyey. Haddaad mar labaadna doorataan, intaa waanu ka sii badini doonaa, waanu ka sii badan doontaa insha Alla tacaala. Waxaanu idinka rajaynaynaa 13-ka Nofembar soo isma dhibayno. 13-ka Nofembar waad codkiina siinaysaan, soo dooran maysaan. Waxaan idinkaga ambabaxayaa sumadaa la kala yeeshay waad la socotaane, sumadaa la kala yeeshay waad la socotaane. Halka Muuse iyo Saylici lagu sawiray socodka la ogaado. Wasalaamu calaykum.
Geena aynu u muujinno xisbi xaakimka ee Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Maanta waxaan halkaa isugu nimi, mar walba haddii aan ku celiyo, inaynu u awood sheeganno guud ahaan xisbiyada kale ee ka jira dalka.
Waxaynu ugu awood sheeganaynaa waxqabadkii uu muujiyey xisbiga Kulmiye ee hormuudku u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waad garanaysaa dariiqyada, iskuullada waxaa laga qabtay, xagga amniga waan garanaynaa. Horumarkaa waxaa dhammaystiraya wixii dhiman, wax badan baa inaga dhiman. Waa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Taasi waa ballan aan idinka sidno Muuse Biixi iyo xisbigaba. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa oo aan soo dhowaynayaa heshiiskii ka dhacay Caynabo ee Khaatumo iyo Somaliland oo guulaha gobol gaaray ka mid ah. Wakti kulul baa la joogaa, dadkuna waa badan yahay, intaasaan kusoo koobaya.
Dad maxay ahayd aad iyo aad u aaminsan xisbigooda oo garanaya meesha ay hawsha u socotaa tihiin. Hadalku waa badnaa, barnaamijka xisbigana waa aragteen bugaagtii ay ku qorayd, wixii hore loo qabtay oo xisbigu uu qabtay, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay qabteenna waxa weeyaan wax qarin karaa ma jiraan.
Jamaahiirtan aynu isugu nimid maanta innagoo taageerayna xisbiga Kulmiye oo ah xisbulxaakim waaye araga oo dalka soo hogaaminayay ama soo daadaxaynayay 7dii sannadood oo u dambaysay, lagana arki karo oo aan laga hadli karin wixii uu u qabtay deegaankan labadii sannadood oo u dambeeyey. Haddii aanu idinku maqnayn xeryaha, haddaannu gudaha ku jirray, haddaannu xogogaal nahay musharaxiinta tartamaysa, waxaannu annagu idiin dooray annagoo waayo aragnimada iyo wakhtiga aanu ku jirnay siyaasadda Soomaaliya.
Oo horyaale oo qoraxda taagan, waxaan leedahay mar walba raalligelin baanu isjiraynaa sidaad u halganteen, sidaad qoraxda u taagantihiin. Soo dhawaadaanu leenahay, qalbi furan, niyad furan. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay dadweynahan caaqibada leh ee taageerada Kulmiye ee aynu ka midaysannahay ee aynu maasaaka aynu ugu dabaaldegayno markii ugu horraysay ee kaambeynka Kulmiye, waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu weydiisanay in Kulmiye mid ka wada dhigo.
Guuldarrada iyo guuldarrada meeshay uga tashadeen ayaan aad iyo aad ugu farxanahay. Been annagu idiin sheegi mayno, xusbi rikoor leh oo wixiisu muuqdaan oo waxqabadkiisu muuqdo oo siyaasad cad leh, siyaasad cad oo hore loo arkay oo la soo tijaabiyey oo muuqata oo annagu aanu madax kaga nahay oo siyaasadda xusbiga aanu xukunno. Maaha midna lagu xukumo, ma hayno, waa mid aanu qayb weyn ka nahay, talada qaybtayada leenahay. Ma jirto dib dambe cidna ugu daba fadhiisan maysaan, cidna ma taqaannaa ku beeraadi maysaan. Siyaasadda gacantaanu ku haynaa. Idinkana aad baanu u faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad, inaad garateen meeshay guushu jirto, meesha loo baahan yahay inaad taageertaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa sidii gabadhii iga horraysay ay u hadashay kaadharkii. Waxaanu ognahay meelaha aan filanayn guushu inay isku dayayaan inay dadka kaadharkoodii iyo awooddoodii codaynta ka baabi'iyaan. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa inaad kaadharkiinna haysataan. $10 iyo $5 iyo $1000 iyo wax midna. Kaadhku maanta waa qofnimada, waa waxa ugu muhiimsan oo qofku heli karo. 5ta sannadood ee soo socda, ilaa diiwaangelin dambe laga sameeyo, ilaa wax dambe imaanayaan, kaadhku waa waxa ugu muhiimsan, waa waxaad xildhibaanadiina ku dooran doontaan. Beri dhow 9 bilood kadib xildhibaanadii baarlamaankaa la dooranaya. Qof walbaba wixii aad xubintii baarlamaankaad soo saari lahayd ku dooran lahayd baa lagaa rabaa. Muddo dhow golihii deegaankaa dib loo dooranaya. Qofkii ku ciil qabay iyo kii kaleba waa kii aad ku dooran lahayd, waxaad xildhibaanka ku soo saari lahayd baa dhowr bilood kadib aad u baahanaysaa. Kaarkaa haddaad iibiso ama bixiso, khasaaraa kugu dhacaya, tacab khasaar ayaa kugu dhacaya.
Annagu been idiin sheegi mayno, kanaan kaa dhigayaa, kanaan kugu hebel baan kugu bedeli doonaa, hebel booskiisi baan ku siin doonaa iyo khuraafaadka lala wareegayo annagu kuma jirro. Annagu siyaasadda xisbigeeda waxa weeye dhallinyarada inay soo saarto, dhallinyarada inaanu kobcinno, dhallinyarada inaanu fursado u furro, dhallinyarada waxbarasho inaanu ito. Sidaas si leeg bulshada inta mudan in wax lala qabtaan wax la qabanaynaa. Haweenka ugu horreeya, haweenka ugu horreeya, in badan baa haweenkeenu dibidhacsanaayeen oo ragga ka hadheen oo aan mataqaana xaqa ay leeyihiin aanay helin. Annaga waa noo siyaasad, waana xoog baanu saaraynaa dhallinyarada iyo haweenka iyo inta mudan in wax lala qabto, dhammaantood waa la qabanaynaa. Ololuhu waa inoo soconayaa, waynu ogtihiin 7 maalmood oo kalaa inoo hadhay, 6 maalmood oo dambe oo aynu sidan u ololeynayno. Inta ka kalena xisbigeenna dhisidiisii, habayntiisii, xoojintiisii inaynu inagu isnidaaminno oo ishabayno oo waxay ma taqaannaa si aynu u codayn lahayn u diyaar garowno ayaynu ka shaqaynaynaa muddada. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Bay ii tahay inaan maanta halka imaado 7 sano ka bacdi. Waa meesha aynu Kulmiyo ugu ololeyn jiray. Dadku sidan uma badnaan jirin, laakiin waxaa muuqata waxa weeye waxqabadkii Kulmiye natiijadeedu baad u soo baxdeen, waad ogeydeenoo Sool 5000 oo qof baa iska diiwaangelisay markii hore. Marka maantana waxaynu maraynaa dhowr iyo 30, 40 baynu nahay. Waxaa keenay waxa weeye waxqabadka iyo hoggaanka wanaagsan ee Kulmiye. Waxaanu doonaynaa wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii harayna waa la dhammaystirayaa. Waxaanu idin soo madaxweynaha rugcadaagahay wuxuu inoo soo xulay Muuse Biixi. Sababuhu ku xulayna waxa weeye muddo badan buu dalka u soo harkamayey. Waa nin dhaqan leh, waa nin dadka kala yaqaan, waa nin go'aan leh, waa nin aad iyo aad haddii la isku imtixaami lahaa Daraawiish iyo Taleex iyo waad ogeydeen inuu siduu uga warramayey taariikhdeennu inuu yaqaan, waxaynu gudin uu yaqaan, waxaynu gooni uu yaqaan. Hal adayg ayuu leeyahay, go'aan buu leeyahay. Waxaan idinku dardaarmaynaa waxa weeye inaad codka siisaan Kulmiye, innagoo isku dhan aynu codkeenna meel marino, codkuusan ina ku khasaarin. Wixii abaalgudaya waa laynoo gudayaa, wixii hadhay waa la dhammaystirayaa. Reer Laascaanood ama reer Sool waxa weeye waa isku mid, meel baynu wada maranaa, codkaynaynu ku xisaabtamanaa. Waad ogeydeen oo salaadiintii waagii hore cidi inooma iman. Maanta codkeennu wuxuu gooyey in salaadiintii Subeera way inoo timaado, salaadiintii Garxajis inoo timaado, meesha layna ku wada yimaado. Waxa la quudaraynayaana waa codkeenna, laakiin codkeennu wuxuu tegayaa meeshii wax inoo qabatay ee aan tijaabinay ee abaalkayna ku leh, markaa ee midhahaan ka gurannay. Halkaasaa ballan inoo ah. Codkeennu iyuuna ka khasaarin, kaararkiina ilaashada, yaan la gubin. Nabadgelyada xusbulxaakimkii baynu nahay, nabadgelyadu innagayna saaran tahay, cidna afla gaadayn mayno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.